Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, isagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka soconaya deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Waxa uu sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in gargaar ay u fidiyaan dadka ay saameeyeen duufaanada ku dhuftay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo Puntland. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa halka inaan baaq nabadeed uga jeediyo walaalahay reer Somaliland iyo reer Puntland, dagaalada kasoo laalaabtay Tukaraq darteeda oo ay ku dhiminteen yacni dad dhowra. Waxaan joognaa bil Ramadaan, waxaan nahay dad muslimiina, waxaan nahay dad walaalaha oo ahala. Waxaa lagama maarmaana marka inaan fiirino in aysan habbooneyn in dhiig muslim la daadiyo sabab kastoo jirtaba, gaar ahaan bisha Ramadaan darteeda in si shuruud la-aana dagaalka loo joojiyo. Dadkaanu weligoodna darisay ahaayeen, waana ahaanayan Ilaahay idankiisa. Marka waxaa la rabaa in nabad lagu soo dabaalo. Bani aadamku meesha uu ku nool yahana inuu kala aragti duwanaado waa wax dabiici ah, laakiin waxa muhiimka waxa waaye dadku inay ka wada hadli karaan waxa u dhexeeya, si nabadana ku dhamayn karaan. Marka waxaan rabnaa inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo, lagana wada hadlo, lana gaarsiiyo. Mataqaanaa, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa nabad, dhiig daata uma baahna. Waxa dalkan baabi'iyo oo dib u celiyana waa dagaaladaas sokeeye. Marka in dadka Soomaalida laga dheereeyo maskaxdooda iyo mataqaanaa deegaankoodaba dagaal dhexdooda ah, sidaasaa lagama marmaana. Marka waxgaradka iyo mataqaanaa maamulada iyo dadka madaxda ah dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa iyagoo fiirinaya islaamnimada iyo walaalnimada dadka ka dhexeysa dagaaladaas la joojiyo. Dhiig maanta la daadiyana Soomaaliya dan uguma jirto, waxaa dan ugu jirtaa in ay gacmaha isqabsadaan ay walaaloobaan. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo sidaas oo kale khasaaraha ka yimiday duufaanada ka dhacay deegaanadaas. Waxaan leenahay intii dhimatan Alla naxariiso, inta dhaawacana Allaha caafiyo. In la gaarsiiyo mataqaanaa gargaar, qof walba wixii karaankiisa ah uu gaarsii karo, dadka walaalaha ee dhibkaas soo gaarana loo gurmado. Waa mahadsantiin. Waxaan rajaynayaa Ramadaanka fadligiisa in dheguhu ay u furaadaan wanaagga iyo khayrka. Qof walbana taariikhuu ka tegaya, taarikhda aan ka tegayna inay noqoto taarikh nabadeed. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.